Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka Disembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan kusoo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Xamaas oo si kulul u beenisay warar ay Israa'iil faafisay oo sheegayay in ay miino u dhigeen mid ka mida gawaariday ciidanka Israa'iil. Haddaba sidee wax u jiraan? Tafaasiil sheekadaa ku saabsan Gaza wixii ka dhacay aynu barnaamijkeedii kugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeedi kugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo looga digay inuu weeraro Iiraan xilligan, iyadoo warbaahinta caalamku ay xaqiijinayaan haddii Iiraan uu weeraro Netanyahu in midda ka raacda la yaabi doono. Qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Warar kale iyo wixii kaloo soo kordhana barnaamijka intaan ku jirno ayaanu eegi doonaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanayna. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa iska daba socday warar sheegaya Israa'iil ciidankeeda in la weeraray, sarkaal laga dhaawacay, oo ay warbaahinteeda sheegayeen, ciidankeeduna ay ka hadlayeen. Laakiin barnaamijkan kii ka horreeyay galabnimo waataa idinku sheegaya yidhi Xamaas arikan weli warkama soo saarin. Dadka wax falanqaynayana shaki weyn ayay ka muujinayaan Israa'iil inay waxaan iyadu abaabulatay beenta ah, kadibna ay rabto inay marmarsiyo uga dhigato inay weerar ku qaado si ay uga hortagto wejigan labaadee waa loo gudbayaa laleeyahay, si ay u carqaladayso. Marka warkii Xamaas ee la sugayay ayaa soo baxay marka caawa. Haddaba marka aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay Xamaas waxay beenisay inay ku lug leedahay qaraxii ka dhacay Rafax, waxayna ku baaqaysaa in la tixgeliyo heshiiska, Talaabiibna inay ilaaliso heshiisyadii la gaaray, waxayna uga digtay gumaystaha inuu markaa marmarsiyo uga dhigto inuu sii wado xasilooni darrida isagoo warar beena faafinaya. Haddaba xarakada Xamaas ayaa waxay sheegtay inay beeninayso si buuxda inaysan wax mas-uuliyada ku lahayn dagaalyahankeeda gaari la sheegay inuu ahaa kuwa ciidamada oo miino loogu dhigay koonfurta marinka Gaza, magaalada Rafax, maanta oo Arbaca ah, kaasoo Israa'iil ay sheegtay sargaal ciidankeeda ka tirsan inuu dhaawac ka soo gaaray. Waay markii ciidanku warka soo saareen iyo marka Netanyahu uu hanjabayay isku maray aayana le. Marka taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay marmarsiiyo u raadinayso inay tasciid samayso, macnaha xasilooni darri, dagaal iyo fawdo bilowdo, iyadoo ku marmarsiyoonaysa gaari ciidankeenu leeyahay ayaa miina inta loo dhiga lagu qarxiyey. Xamaas waxay leedahay waxaasu annagu shaqo ku maliyin. Si kale iyo qorsho kale haddaad marmarsiyo u maagan tahay oo dagaal usoo socotay, soo soco, laakiin annaga hanugu marmarsiyoonin. Annagu xabad joojintii aan ilaalinaynaa, wax aan dhibaato ah oo ciidankaas aan u geysanin ma jiraan leeyihin. Haddaba maxay uga dhigan tahay Israa'iil? Israa'iil maxay u doonaysaa inay tasciid samayso oo arrinta uga sii darto? Israa'iil dee waxay nabadan iyo waxaan ay weydiidan tahay wareegga labaad in loo gudbo, waxyaabo badana imaanaya, ciidankeeda inay meesha ka saarto, sheekooyin badan. Marka wixii oo dhan ayaa marka caqabad ku ah. Marka waxay rabtaa inay waxan carqaladaysay rabtaa oo ay mar walba wax uun abuurto, xiisad inay abuurto. Marka hadda waxaa leeyahay arrinkaa wax ka jira ma jiraanay leeyihin Xamaas. Dhexdhexaadayaashu ha ogaadeen, cid kasta ha ogaato, annagu waxa shaqo kuma leh. Haddii baabuur laga qarxiyeyna ayagaa iska qarxiyey, haddii kalena maba jiraba baabuur la qarxiyey, annagu wax shaqaah aan ku leenahay ma jirta leeyahay. Marka jawiga marka halkaasuu marayaa. Waxaasoo dhan marka waxay kusoo aadayaan ninkii Netanyahu ahaa wuxuu u socdaa Maraykanka, marka saacadaha soo socda safri doonaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa kolley xaaladdu sida ay noqoto. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada labaad ee caawa barnaamijka wararka soo kordhay ka mid ah, iyadoo xasiloonida iyo deganaanshiyaha laga shaqaynayo heshiisyada.
Ayaa Israa'iil dhanka kale iyadu waxay leedahay, waxaan sii wadi doonaa dagaalka aan ku hayno Suuriya, Yaman, Gaza, Lubnaan. Meeshaas dagaal maba ka joojinayna leeyihin. War ka jooga, dagaal ma ka joojinayn. Maxaa dhacay? Maya, meeshaa cadowgeynaa jooga, mar walba khataraan kala kulmi karnaa. War waxaan xasilooni iyo heshiis iyo laga shaqaynayo iyo nabad adiku ma rabtaan miyaa? Maya, shaqo kuma lihinay leeyihin. Waa la yaabay nimanka Israa'iiliyiinta ah, waa laga yaabaya. Haddaba marka aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Inkastoo dadaallo caalami ah oo gobolka ah ay socdaan si xiisadaha jira loo dejiyo, dhanka kale Israa'iil waxa ay sii wadaysaa oo ay wacad ku maraysaa inay markaa weerarada ay ku qaadayso Lubnaan, Suuriya, Gaza iyo Yeman ay sii wadayso. Haddaba wasiirka dagaalka Israa'iil, ninkii la yidhaha Israa'iil Katz, ayaa Arbacada maanta wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada military ee Israa'iil ay ka fuliso Lubnaan, Suuriya, Gaza, Yeman, inkastoo dadaalo badan ay socdaan oo ku saabsan sidii arrimaha loo qaboojin lahaa oo loo dejin lahaa. Waxay leeyihin, annaga warkeena waa cadyahay, xabad joojin Lubnaan iyo Gaza iyo waxaan iyo shaqo kuma leh. Annaga howlgalladeenna militariga way soconayaan, Gazay ka soconayaan, Suuriya hadda shalay iyo doraad iyo magaalo la yidhaha Qunaydara way galeen, dhibaatooyinay ka geysteenaa la leeyahay, howshooda way socotaa. Maraykanaan kula soo shiray, Trump iyo Suuriya ha laga leexdo yidhi Trump, waxaas ma qornay leeyihiin. Yab, waa la yaabaya. Yamanna waa wadaynaa howlgallada, Lubnaan waa wadaynaa, Suuriya waa wadaynaa, Gaza waa wadaynaa, meel kasta hawshaas waa ka wadaynaa leeyihin. Waa la yaabay nimankaasu, marka niman caadiya ma ah. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, qaybta dambe ee barnaamijkeena caawa waxaynu u gelaynaa suxuf caalamiya ama wargeysyada caalamka in badan oo ka mid a ayaa waxay qorayaan taqaariir ama warbixin ay uga digayaan Israa'iil. Iiraan ha isku weerarin, waa soo caafimaadaa laleeyahy. Haddaad Iiraan weerartana dhagaha faraha gashanaysaa, waxa kugu dhaca tii hore ka xoog badan, Iiraan iska jir. Haddaba sheekada cajiibka ayaa noo soo socota xayeysiinta. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa caawa Israa'iil oo looga digayo inay dhanka Iiraan tallaabo u qaado, ay weerar ku qaado. Warbaahintiyaa ka digaysa, mas-uuliyiintiyaa uga digaya, ka joogaa laleeyahay, ha isku aadin Iiraan. Iiraan way soo caafimaaday, dagaalkii 12-ka maalmood way ka soo caafimaaday, awooddeedii intii way kasii xoog badan tahay. Markan haddaa aado waxa kugu dhaca waa la yaabi, iska jir. Yaa dhahaya? Weliba warbaahinta waaweyn ee caalamka dadkii wax ku qorayay ayaa uga digaya. Xogo ay heshay warbaahinta ayaa Israa'iil looga digaya. Ma yeelaysaa Israa'iil? Israa'iil waxaa la yidhi miirkeeda waa qabtaa. Lubnaan iyo Suuriya ku or ordaysa maaha Iiraan. Iiraan waa inay macallinka weyn usoo wadato waay. Macallinka weyn kaale ila difaac, kaale Ingiriiso wax ka keen kan inay tiraa maahane, keligeed horta ma aadi karto. Laakiin ma harayso inta Iiraan awooday leedahay laleeyahay gobolka way joogtaa iyagu, marka ma ogolaanayaan meelay ka maraanba isbahaysi u raadsadaan inay weeraraan ah jirta, laakiin waa looga digay. Haddaba warbixin faahfaahsan ayaa telefishinka Aljaziira caawa ka qoray sheekadaas. Wuxuu leeyahay warbaahinta caalamiga ah ayaa waxay sheegeen Iiraan inay soo caafimaaday, weerar cusub oo lagu qaado Iiraanna inay Israa'iil uga dhigan tahay inay musiibo kala kulmayso oo markaa ay khatar fara badan la kulmi doonto. Haddaba wargeysyada caalamiga ah ayaa sheegay habdhaqanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay markaasi ku salaysan inuu dagaal sii wado, habdhaqankaas inuu dhibaato u keeni karo. Waxay sheegeen weerar kasta oo cusub oo Iiraan lagu qaado in markaa ay ka dhalan karto musiibo ay la kulanto Israa'iil oo markaa xaalku aanu noqon sidii kii hore. Haddaba jariirada la yidhaahdo Jerusalem Post Maqaal ay qortay ayay ku sheegtay madaxa sirdoonkii hore ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Tamir Pardo wa Nimrod Novik, inay markaa ka hadleen arrimo muhiima, isaga iyo ninka ahaan jiray la taliyaha dhinaca ra-iisul wasaaraha, ninka la yidhaahdo Shamcuun Bares, ninkii la taliyaha u ahaan jiray. Warbixin ay ku qoreen wargeyska la yidhahdo Jerusalem Post ee Israa'iil ka soo baxa, waxay ku sheegeen in xilligan aanu ahayn masaalixda Israa'iil in dagaallo iyo waxaa kan ay gasho Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in muhiimaddu ay tahay in la xaqiijiyo deganaanshiyaha gobolka Bariga Dhexe. Waay marka ninkan Israa'iila waxaa la sheegay nin dagaal ku orordo inuu yahay, laakiin waxaa leeyahay meel kasta ku orod, gacmaha la gal, laakiin halkan caadi maa iska jiraa leeyahay. Waa looga digayaa madax hore oo Israa'iiliyiina, dad kale oo ajaaniba oo dalal kale u dhashay, kulli warbaahintii way soo ururinaysaa. Marka waxaa le Israa'iil waa looga digayaa, ha isku aadina weerar cusub Iiraan a leh, kaaritha ka dhala doonta, musiibaa la kulmi doontaan wixii hore wax ka daran. Waa arkaynaa, jinni miirkiisa waa qabaa, jinni miirkiisa waa qabaa ay dhahaan Soomaalida. Israa'iil miirkeeda waa qabtaa laftirkeeda, hadday xogtan ay hayso ma ku degdegi doonto iyadoon Maraykan iyo cid waaweyn ee dowlado waaweyn la socon. Barnaamijkii caawa waa naga intaa, asxaabay. Laagaray oo share gareeya barnaamijka. Haddaad ku cusubta channelkeenana subscribe samey. Halkan waxaad kala socon doontaa wararka caalamka kuwii ugu waaweynaa mar walba oo xaqiiqda ku salaysan. Ku xirnow channelkeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.